Waxay yidhaahdeen Baydhabo keliya baan kusoo rognay cunaqabateen bay yidhaahdeen. Marka arrinkaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shacbiga Koonfur Galbeed, arrintaas arrin ay u cuntumaysa ma aha. Sidii la iskaga dhicin lahaa abaabulkeeda ayaanu ku jirnaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah. Waxaan waa wax afka ay ka sheegteen weeye, waxna ma celin karaan. Afka ay ka sheegteen inay waxay caddaysteen inay shacbigan Soomaaliyeed ay gumaadahayaan oo ay dhibaataynahayaan bay caddaysteen. Insha Allahu anagana waan u diidi doonaa, waxay sheegeen waan diidi doonaa, ma ogolaan doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, wararkaanu ku helayno waxa ay sheegayaan in cabsi xoogan magaaladaasi ay kusoo korortay kadib markii Al-Shabaab ay sheegtay in ay go'doominayso magaaladaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen arrinkaa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in dhanka amniga wax badan ay ka qabato. Qadka Skype-ka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa si toosa ugu jira Sheekh Isxaaq oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaad imaqlayso Sheekh Isxaaq, waxaad sharaxaad inaga siisaa walaaca ama cabsida Baydhabo ka jirta xilligan maxay tahay?
Sida ay sheegeen kooxaha khawaarijta inay Baydhabo ay ku soo rogeen cunuqabateen bay caddeeyeen. Guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta, bulshada qiimaheeda kala duwan, waxaa loo diyaargaroobayaa sidii laiskaga dhicin lahaa nimankan arhaanlaawayaasha ahoo jid iyo jiha u diiday ummadda Soomaaliyeed. Sidii loo soo afjarin lahaa ayee wadatashigeeda uu socdaa. Madaxweynaha iyo dhammaan siyaasiyiinta arrimahaasaa lagu hoolin yahay. Looma dulqaadan karo in shacbigii la yidhaahdo waa loo noqobateeyey oo dowladda mas-uuliyadda ay u haysay arrimahaas. Marka arrin loo dulqaadan kara ma aha, ma ala loo dulqaadan doono haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah. Awalba waad ogtihiinoo cunuqabateynta way jirtay oo mar horey saareen, laakiin waxay yidhaahdeen waa sii laabalaabaynaa bay yidhaahdeen.
Waa gartay Sheekh Isxaaq. Marka Baydhabo hadda cunuqabateyn ayay sheegtay Shabaab inay saarayso. Markii hore marka xaggey wax kaga imaan jireen?
Awal dee baabuurtu waa waddadu way marin jireen, Baydhabo raashina lagu dejin jiray, Gedina way u gudbi jirtay. Laakiin hadda waxay yidhaahdeen Baydhabo keliya baan kusoo rognay cunuqabateen bay yidhaahdeen. Marka arrinkaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shacbiga Koonfur Galbeed, arrintaas arrin ay u cuntumaysa ma aha. Sidii la iskaga dhicin lahaa abaabulkeeda ayaanu ku jirnaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah. Waqti dhowna ama sacdaan dheerayn, insha Allah, waxbaad maqli doontaan haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Maxaa ka jira sicir bararka dhanka raashinka ku yimid ay bulshadu xilligan dareemayaan?
Ganacsatadana waxaan leenahay ka faa'iidaysanin fursaddan. Nimanka waa la iska dhicin doonaa. Raashinka haqaaliyeynin, masaakiinta u tura aan leenahay ganacsatada, insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdo, waqti dhow waxaad arki doontaan waxaad ku faraxdaan. Marka insha Allah marna lama ogolaan doono in shacbigeena la hajuumo oo la yidhaahdo cunuqabateen baan ku samaynaynaa, waa dhibaataynana ay yidhaahdaan. Awalba maaragtay uma naxariisan jirin nimankan dhibaatay ku hayaan, tii bay marka sii laabalaabahayaan maadaama waqtigooda soo gabagaboobay. Marka qofka markii uu dhiminahayo wuu rafinaya, marka rafashada ay ku jiraan waxba ma dhaafayaan marka waqtigooda dhammaaday. Marka insha Allah nafta anagaa kasii bixinin haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa Baydhabo ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamo Itoobiyana ayaa jooga. Marka maxay tahay xilligan waxa keenay in cunaqabateyntaas la sheego in lagu soo rogayo?
Adeer, hadda waad ogtahay waxaa la gelayaa phase two-gii baa bilaawanahayo, hawli ayuu ku socon doonaa dagaalka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa shacbigan Soomaaliyeed ay ku farxaan baa la samayn doonaa. Shacbiga Soomaaliyeed ha dulqaatan. Awalba maaragtay uma naxariisan jirin nimankan oo khawaarijta ah oo dhibaatay ku haya, waad ogtihiin. Marka insha Allah hala dulqaataan leenahay, waqti dhow waad ka baxaysiin. Dagaal cir iyo dhule ayaa lagu qaadan doonaa nimankan, waa lasoo afjari doonaa. Guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba waa la nabadeyn doonaa. Marka insha Allah sidaasa rabna inaan shacbigaan u sheegno. Dowladda Soomaaliya marka waxaan leenahay inay juhdi badan ay ku bixiso ciidamada Dowladda federaalka ay kuwa qaran kara dadaalka ay ku jiraan in shacbiga Soomaaliyeed ciidamada ay garab istaagaan, biyaha iyo caanaha laga daba qaado haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan sheegaynaa. Sidaasaa looga adkaan karaa. Haddii kale nimankan dhibaatay ku haynayaan guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika intaba. Si looga adkaado marka dhammaan in loo wada istaago ayaa looga adkaan karaa haddii Ilahay yidhahdo. Waan laga adkaanaya sacdaan dheerin haddii Ilahay yidhahdo, insha Allah.
Waa gartay. Marka Sheekh Isxaaqow, maxay ka dhigan tahay magaaladii Baydhabo oo maamulkii Koonfur Galbeed xarun u ah, madaxweyne uu ku sugan yahay, xubnihii dowladdu ay ku sugan yihiin, in cunuqabateyntan la saaro?
Adeer, waxa weeyaan Baydhow keliya maahe, Soomaali dhan ba dhibaato ay ku hayaan. Waxaan waa wax afka ay ka sheegteen weeye, waxna ma celin karaan. Afka ay ka sheegteen inay waxay caddaysteen inay shacbigan Soomaaliyeed ay gumaadahayaan oo ay dhibaataynahayaan bay caddaysteen. Insha Allahu anagana waan u diidi doonaa, waxay sheegaan waan diidi doonaa, ma ogolaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqtaan dheeraynan insha Allah shacbiga Soomaaliyeed wuu arki doonaa haddii Ilahay yidhahdo, insha Allah.
Waa gartay. Marka hanjabaadaasi kadib, Sheekh Isxaaq, saameyn ama walaaca dadka bulshada markaad eegto muxuu yahay?
Igu soo celiya hadalka.
Wax saameyna oo hadalkaasi ka dhashay ma jiraa ilaa iyo hadda?
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa arki doonteen idinka naftirkiina arki doona haddii Ilahay yidhahdo, insha Allah. Saan laguma jiraayo, saan laguma jiraayo. Shacbiga Soomaaliyeed way bislaadeen, waxay yihiin bay ogaadeen inay diin laaweel ay yihiin, diin aan shughul ku lahayn, dadkay dhibaataynayaan bay ogaadeen. Shacbiga marka isagaaba diyaar noqday oo diyaar garoobay. Marka meel kale noo banaan, waddo kale noo furug ma jirto.
Ugu dambeyntii marka Sheekh Isxaaq, waxaad sharaxaad inaga siisaa bal sawirka guud ee Baydhabo iyo xaaladda hadda ka jirta.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay shacbiga reer Koonfur Galbeed dhammaan ha loo diyaar garoobo, dagaal ha loo diyaar garoobo. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwa dowladda federaalka, biyaha laga daba qaado, caanaha laga daba qaado, buskudka laga daba qaadaan leenahay. Shacbi iyo dowladda intaba waa loo diyaar garoobay, ha loo diyaar garoobaan leenahay si loo soo afjaro nimanka arhaan laawayaasha oo ciidan badan ma haayaan. Hadda annagaa la socon, ciidan badan ma jiro, faraha fowdooda ay ku dirirahayaan, waana la soo afjaray haddii Ilaahay yidhahdo waqti aan dheerayn. Waxa shacbiga ku farxa ayaa la arki doona haddii Ilahay yidhahdo, insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Isxaaq oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna sugan magaalada Baydhabo ayuu kaasi ahaa oo aan ka wareysanaynay hadalka soo yeeray oo ahaa in magaalada Baydhabo cunuqabateyn la saarayo, iyadoo maanta xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeedna arrinkaasi si adag ay kaga hadleen, islamarkaana dowladda ay ka dalbadeen in ay si deg deg ah u gaarto halkaasi si wax badan looga qabto nabadgelyada magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay, Isxaaq.
Idinkaa mudan walaal, idinkaa mudan, insha Allah.